Halkan waxaan kugula wadaagi doonaa maanta arrimo badan oo la xidhiidha aqoonsiga Somaliland, kuwaasi oo aan rabo inaan caddayn ahaan idiin dul istaajiyo oo aan idin tuso. Haddaba mid mid ayaynu dul istaagi doonaa, warbixinna waynu ka samayn doonaa. Ta koowaad, safarka tirada badan leh ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gaalaa bixinayo guud ahaanba caalamka. Safarada tirada badan leh ee Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaaradaha ku raacayo waxaa kaga baxday lacag ka badan 600,000 oo doolarka Maraykanka ah, maadaama oo labadii saacadoodba diyaaradda lacag ahaan la iska qaada lacag dhan 15,000 oo doolarka Maraykanka ah. Haddaba markaan idiin sheegayo midda ugu yar ee diyaarad nooca raaxada ah ambaba nooca gaarka ah loo karaysto lacagta la iska qaado. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bishii dhammaatay ee January waxa uu safaro ku tegey in ka badan 18 dal oo adduunka ah. Waddamadaasi ayuu 15 ka mida kala kulmay wejigabax, halkaa saddex ka mida laga soo dhaweeyey. Waddamada laga soo dhaweeyey ee lagu taageeray aqoonsiga Somaliland in laga noqdo ayaa noqday saddex dal, kuwaasi oo kale ah Masar, Eritrea iyo weliba sidoo kale dalka Jabuuti. Saddexdaa waddan ayaa iyagu ku yidhi Xasan Sheekh wax taageero ah ayaanu ka helaynaa, halka ay kuwa kale ee 15-ka ah oo ay ugu horeyso Switzerland, Etoobiya, Kenya, Uganda, Tanzania intaasiba ay ku yidhaahdeen arrintaasi macquul ma aha, Somalilandna annagu waan barbar taagannahay, adigana kaaga dhaqaaqi mayna, halkaasoo waanu ku barbar taagnaan doonaa. Laba, waxaan rabaa inaan tanna idinku tuso arrinta kale ee la xidhiidha in Maraykanku uu ka jaro dhammaanba wixii mucaawino ahaa dalka loo yaqaano Soomaaliya. Arrintan waxay muhiim u noqon doontaa inay Soomaaliya weydo waxa iskaga bixiso la dagaalanka aqoonsiga Somaliland waxay ugu yeedhay ee ay ka bilaabeen dalka Maraykanka. Safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey gidaarka madaxa la dhacayay, isagoo oo meel kasta iyo albaab kasta isku qaaday, boqol afna ku hadlay, isagoo oo sheegay markii hore inay lacag 600,000 oo dollar ah ay kula dagaalami doonaan Somaliland, balse taa beddelkeeda iminka sheegay in ciidamada Soomaaliya uu kula dagaalamayo sidii aan looga saari lahayn ee ay u joogi doonaan dalka Soomaaliya ciidamada Maraykanku. Saddex, arrinta kale ee saddexaad ayaa noqonaysa barashada Somaliland uu adduunku bartay, arrintaasi oo ka dhigaysa Somaliland mid indhaha caalamka si weyn usoo jiidata, meesha ay ku taallo, istaraatiijigeeda, khayraadkeeda iyo weliba sidoo kale nimcooleyda ay caanka ku tahay ee ah xoolaha nool. Geesta kale, waxaan iyadana indhaha laga qarsan karin arrinta kale ee la xidhiidha ee badda Berbera iyo meesha ay ku taallo Saylac iyo weliba sidoo kale badda Lughaya, kuwaasi oo Somaliland muhiim iyo lafdhabar uga dhigay, caalamkana ku khasbaysa inay aqoonsadaan. Haddaba arrimahaasi waxa ay ka mid yihiin arrimaha Somaliland kusoo jiidi doona caalamka. Arrinta afraad ayaa noqon doonta arrintii la xidhiidhay dhanka doorashooyinka Somaliland, kuwaasi oo iyaguna noqon doona arrimo xasaasiya. Geesta kale, Xasan Sheekh Maxamuud maalinimadkii shalay ahayd markii Washington Post ay la yeelatay waraysiga, waxyaabihii uu ka dhawaajiyey waxaa ka mid ahaa in Soomaaliya ay jeceshahay Maraykanka, isaguna uu Maraykanku uu caawiyey in aad iyo aad u fara badan dalka Soomaaliya, iminkana ay tahay inaanay halkaasi kaga dhaqaaqin, oo uu yahay buu yidhi Trump nin geesiya oo mayal adag, ninkaasina aan taageero u ahay buu leeyahy macnaha. Haddaba iminka way soo dhammaatay wixii beerlaxawsiga ahaa baan leeyahay. Runtaa runta timid. Amniga ayaa Somaliland ka dhigi doona isaguna 1 + 1 + 1, oo lambarka kow la yidhahdaba ka horeyn doona. Amniga ayaa ay Somaliland qaadatay kaalinta koowaad guud ahaanba caalamka, halka Africa oo ay Geeska Afrika ku taalana ay noqotay barka dhexcad. Taasina waa sababta keentay Somaliland halka dhib ee ka dhaca in guud ahaanba caalamka oo dhan laga wada warhayo, sababtoo ah waxay ku caanamaashay nabad iyo weliba sida oo kale isu tanaasul. Somaliland aqoonsigeedii waa yimid, kii diidayow dilaac.
Maxay tahay sababta Xasan Sheekh uga gubanayo in Somaliland la aqoonsado? Sababtu waa maxay? Dad badan ayaa isweydiinaya. Xasan Sheekh, ma ogtihiin inuu yahay cadowga Somaliland? Haddii Somaliland iyo Soomaaliya ay kala baxaan oo mid walba dal noqdo, maxay Soomaaliya Somaliland u soo kordhinaysaa? Waa midda koowaad ee la wada doonayo ama in qof walba uu fahmo la doonayo. Haddii Somaliland la aqoonsado oo ictiraaf hesho oo weliba ciidankeeda militarigu dhismo, dadkana ay helaan lacagooyin iyo maalal iyo magaranaysaa meel ay iyagu leeyihiin iyo dhulal aad u qurux badan oo dib design lagu wada sameeyo iyo dhisayno Dalka gudihiisa ciidanka militariga la wada qurxiyo oo qaabka dhismeedkooda xataa la wada adkeeyo, xuduudaha la adkeeyo, maxay Somaliland Soomaaliya kusoo kordhinaysaa? Waa midda la wada filanayo in ay Xasan Sheekh ka dhiman. Horta haddii Somaliland Xasan Sheekh iska daayay, dee Somaliland horta Xasan Sheekh dadkaasoo dhan uu ka masiidiyo, kolleyba kursiga mid ka tegaya beriye dadka jooga. Muxuu haddaba Xasan Sheekh markuu kursiga ka tago Soomaaliya sidee noqon doontaa Somaliland marka la aqoonsado? Ta ugu muhiimsan ayaa ah in Somaliland ay siin doonto dhaqaale aada u fara badan, Soomaaliya siin doonto caawimaad aada u fara badan, iyadoo siin doonta dhaqaale aada u fara badan oo weliba caawin doonta dalka iyo dadkaba dhisi doonta. Waa ta koobaad ee ugu horeysa ee garab istaagga ugu muujan ama garab istaagga ugu horreeya la muujinayo, iyadoo weliba xuduudahana aan aada loo adkeynin oo isku socodna uu aada u furnaan doono, dalkuna dhismi doono. Waa taa laga filanayo in uu sameeyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Xukuumadda talada haysa hadda waxaa la filanayaa in aqoonsigaas 30kii sano ee u dambeysay ee dib u dhiska uu ku socday Somaliland, ee dib u habeynta ay ku socotay, in kor loo qaado oo tayeenta ciidanka iyo shicibkaba, oo xataa uu qofka shicibka uu helo maalgelin dowladda, oo weliba uu helo investment ama lacago isaga u khaasa marka uu dhasho qof kastaba lagu siinayo, iyadoo weliba dhaqaalaha iyo wax soo saarka Somaliland kor loo qaadi doono. Taasina ay tahay munaafacaad iyo dib u dhiska Somaliland inuu noqon doono mid horumar gaadha. Inkastoo dhulkan uu Ilaahay leeyahay, Ilaahay ka sokowna uu qof walba intii uu ku dhashay uu ilaashanayo, waa muhiim inuu meesha uu leeyahay ama meesha uu ka taliyo inuu dhisto. Imis qof ayaa dibadaha nagaga maqan oo Yurub ku maqan oo dalkooda aan dhisanayn? Kuwo ayaad aragtay dalkooda ku wada maqan oo xataa soo caayaya oo aflagaadeynaya dalkooda. Taasina waxay ku caddeynaysaa in dhaqaalaha Somaliland inuu dhulka yaallo. Haddaba haddii dhaqaalaha Somaliland kor loo qaado, maxaa isbedelaya? Saddex shay ayaa isbedelaya. Kow, ciidanka ayaa noqonaya kuwo aada u adag oo weliba dhanka dhaqaalahoodana laga dhisay. Talabaad ee dhismi doonta haddii korka dhaqaalaha uu noqdo, waxa noqon doonta baahiyaha iyo danyarta oo kor u dallacmi doona, oo weliba danyartu ay kor soo dallaci doonaan, wixii baahiyana dhinaca ka bixi doonto. Qodobka saddexaad ee muhiimka ayaa ah in dalku yeelan doono wax soo saar aada u fara badan oo weliba khayraadkiisu aada u badan yahay. Haddaba Xasan Sheekh taasaa ka dhiman. Waa inuu ogsoonaadaa in Somaliland haddii ay aqoonsi hesho in dalka ugu horreeya caawin doonto ama ay caawimaad siin doontaa uu yahay Soomaaliya. Waana u muhiim, waana important in Somaliland ay aqoonsi hesho. 30 sano dad soo dhismayey oo keligood aan wax allaalay wax dowlad Soomaaliya la yidhaahdo aan arag, oo calan Soomaaliya aan arag, oo weliba aan weligood maqal, in ay dhismaan oo ay gaadhaan meel heer saraa, taa waxaa ka dambeeya dadkooda iyo dadkii hore ee Somaliland u dhashay. In lays garab istaaga qurux badan, laakiin lays cadaadiyo ma qurux badna. Soomaaliyana waxaan leeyahay ka go'a Somaliland. Taasaan ka muuqaalka like saar iyo subscribe-taba.